Saldhiggan oo loo bixiyey Mujaahid Aadan Shiine waa laba dhibaarman, laba qaybood bay ka kooban yihiin. Qayb waxaanu ugu talagallay saldhig boliis, qaybna waxaanu ugu talagallay inaannu ka dhisno meel mobile bilayska ah oo batrol boliis, ciidan kayda oo meesha dega. Markaa saldhiggan uu ka duwan yahay saldhigyadii kale, waa saldhig casri ah, sababtoo ah saldhigyadan wuxuu gudaha ku leeyahay toiletadii. Qofkii maxbuuska ahaa isagoo meeshiisii ku jira ayuu toiletkiisii gelaya. Sidaas oo weliba taliyaha ciidanka boliisku amrey inuu yidhi waa in maxaabiistu ay gudaha ka heshaa saldhigga. Wuxuu ku fadhiyaa mitrisweerka eriyada bedkan ku fadhiyaa waa mashruuc weyn, 1728 mitrisweer oo eriya ah ayuu ku fadhiyaa. Haddii baloodh ahaan loo bedelo waa 4 eight by 60.
Ka hoos loo qodayaa wuxuu noqonayaa kan ugu dheer, wuxuu noqonayaa ilaa iyo 5 fiit oo hoos ah ilaa iyo 6. Dushana wuxuu noqonayaa in loo koro dharar ahaan ilaa iyo 5 jaran jaro, si aanu u adkayno xitaa dhulka haddii hoos laga soo qodo inaan hoos laga soo geli karin. Waxaanu ka dhigaynaa gidaaradiisa shub. Waxaanu ka dhigi doonnaa albaabadiisa kuwa ugu casrisan. Waxaana lala arki doonaa maalintaanu furno. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo in la yidhaahdo waxa boolisku dhisteen indhaha ay dadku soo baxaan.
Waxaa farxad noo ah inaad maanta aad noo baarigto oo noo dhagax dhigto saldhigga boliiska iyo xero mobile team aan ugu talagalay ciidanka birmadka oo wixii daantan ka dhaca howlaha nabadgelyada ka qabta. Waxaa kaloo mudane madaxweyne kaaga mahad celinayaa dhismaha iyo qalabaynta, hadday dhismatay, hadday gaadiidtay, hadday tayaynta ciidanka tay, hadday tababarka tay, hadday dhaqaalatay, hadday operation tay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaa uu sheegay, waa tijaabadii ugu horreysay waana la tijaabinaya, waan tijaabinaya hoggaankayga dhismaha, injineerro dhallinyara oo jaamacadaha ka soo wada baxay oo master leh oo digrii leh ayaa joogay oo hawshan gacanta ku haya. Waxaana ku rajo weyne, mudane madaxweyne, inay ka soo bixi doonaan waajibaadkaa qaran ee aynu u igmanay ee wakiilka kaaga ahay dhismaha loogu talagalay ciidanka biliiska. Maaha halkanoo qura, madaxweyne, meelahan waxaa kaloo yara mashruuc ka socdaa ood hore taliska guud oo ah talis casri ah, hase yeeshee khatar ugu jiray daadka, oo isagana hawshiisii aad hore u bilowday, mashruuca aad bixisay oo hoggaanka dhismaha ciidanka qaranku wadaan iyo iyagoo kaashanaya hoggaanka dhismaha booliiska oo isna meel fiican imanka maraya, kuuliyaddii goobo kale. Waxaanan madaxweyne ku dareensay in shacabka reer Somaliland dhammaantood ay imanka dareemeen nabadgelyada, meel walbana ay ku odhanayaan waxaanu haynaa rug iyo meel laga sameeyo post station police. Markaa mudane madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya halkan waxaan yaa iyo Cabdicasiis qolada dowladda hoosena waan amaanaya, oo waa dhulkan danta guuda iyo hawsha kale ee halkan lafteeda kolley dan guud oo badan oo kalena ku jirtaayo, sida aanay xaasooda nooga durkanayadana xaasaydina inaanu dhinacanu ka bixinno oonu haddii la yidhaa taana waa ku codsanaya qolada dowladda hoose.
Wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma waafiqna lima tuxibu watarta. Madaxweynaha qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka ama sareeya gaaska, barasaabka, wasiirka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyadoo fulinaysa amarkaaga, mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay 12 saldhig oonu isla sanadkan 19-ka aanu ku wareejin doonno calaa saldhig oo aanaan kala hadhi doonin jananka booliska oo ay ka mid tahay bartani. Mudane madaxweyne, annagoo oofinayna amarkaaga, waxaa 12-kaa dheer oo aan weli hore u dhicin, mudane madaxweyne, oo 63-kii u dambaysay in siddeedda degmo ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay ee aanu saldhigyadaa ugu talagallay, aanu haddana isla siddeeddaaba ugu talagallay, maadaamay maanta maalin waxbarasho ahayd, in aanu siddeed meelood oo dawladda hoose hadday dhul ahaan u heshana ay u siiso, haddii dhul dhow oo magaalada dhexdeedaana ay u iibiso, oo inaannu siddeed malcaamadood oo 1963 ay ugu war dambaysay malcaamad bilaash wax lagu dhigo, 73 baa ugu dambaysay sidaan maqlay. Mudane madaxweyne, waxaannu diyaarinay annagoo amarkaaga fulinayna malcaamado bilaasha oo inanku qur-aanka uu ku barto muddo 6 bilood ka yar, marka laydhkii bilaash looga dhigo, booyo dawladda hoose leeday oo waraabin doontana ay dawladda hoose u samayso, isla meeshii dhulkiina ay u dhisto, oo malcaamadahana qur-aanka bilaash loogu dhisto, loogu barto.
Iyadoo madaxweyne taariikhdaada geli doonta haddii Ilaahay idhaahdo malcaamadaha bilaashkii qur-aankana la arki doono sanad ama 2 sano gudihii inamadii bartay ee malcaamadaha bilaashkaa wax ku bartay oo qur-aankii ka soo baxay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay oonu isku xidhnay booliska iyo guddiyada nabadgelyada, guddiyada nabadgelyada oo la shaqeeya badhasaabka iyo dowladda hooseba, run ahaantii oo habeen kaste, guri kaste, hudheel kaste, xaafad kaste, gaadhi kaste, ciddii ku soo korodhaba aanu ku xidhnay, annagoo mar walba u mahadnaqayna sarreeya gaaska booliska haysta oo isku kaaya wada xidhay 13-ka saldhigga caasimadda Hargeysa iyo labada taliya qeybeedba. Waxaanu mudane madaxweyne gacan bira ku adkaynay dhammaan nabadgelyadii oo aanu ognahay habeenka Hargeysa cid kastoo soo hoyata iyo cid kastoo ka baxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waa lafdhabarta nabadgelyada qaranka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa saldhigyada iyo howlgallada ay kaga jiraan magaalada iyo saldhigyada ay ballaadhinayaan magaalada. Caasimadda way ballaadhatay. Kolley dadweynuhuna dhul badanoo dan guuda baa diyaar laleeyahay. Xaafadaha oo dhamme, xaafad waliba waxay odhanaysaa waxaanu haynaa meel saldhig laga dhiso. Markaa dadweynaha iyo runtii iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday booliiska u garab taagan yihiin, amniga ay ula shaqaynayaan ee dhulkii danta guud. Dowladda hoose oo iyaguna ka qayb qaadanaya dhismayaasha saldhigga, saldhigyo badan bay magaalada u baahan tahay, caasimadda way ballaadhatay. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In lays wada kaashado oo qaranku is wada kaashado, dowladda dhexe iyo ciidamada booliiskana la isgarab taago ayuu amnigu ku taabagelayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee war wanaagsan baa inoo sheegteen dowladda hoose iyo booliiskaba. Warkaa waxaa nala wadaagaya dee bulshada aan u shaqeyno, qolada la doorto ee cod lagu doorto saadoo kale iyo cid lamidaba waxaa imtixaanka ka qaada bulshada. Iminkana waxaa taagantay waktigii imtixaanka aa gelayseen. Dowladaha hoose waktigiina ugu dhammaaday, muddo dheeraadana oo ku darteen, dadkuna imtixaankii iyo wixii aad shaqaysateen baa idinla hortaagayin. Dee markaa waxaa laydinka rabaa inaad bulshada iyaga aad soo heshiisaan oo cabashadooda wax ka qabataan intii suurtagala. Haddaynu inagu halkan maanta o dhan isbogaadino, dee imtixaanka inaguma qaadno. Qolada dowladda shaqeysa, booliiska iyo militariga iyo iyagu wadday maraan waa maamulo, cidi shacabka isma gaadhaan. Askarigii qaldama janankiisu baa abaal mariya, jananka mariya madaxweynihiisu waa abaal mariya, iyaga waddaynoo gaabay ka booda. Innaga waxay saameynaysa maanta sayridda ka qaylinayay iyo kuwa halkan soo taagan iyo wixii wadda aynu soo marayn dadka degan, imtixaankeedii adu kugu soo horreeya. Anna kormeerkii baa laleeyahy maad qabanin hadday wax xumeeyaan. Dee imtixaankaasaan uga bixina baa laydinka rabaa. Dowladda hoose meelaad joogtaan ba aad iyo aad baa mahadsantahay.